Waa war deg deg ah. Ciidankii beesha Murursade ee ku sugnaa furimaha hore ee dagaalka waa ay ka soo baxeen, waxayna ku sii qulqulayaan xaafadda Warlaliska ee degmada Daynile. Ehelkoodii iyo dadkii ay ka dhasheen ayaa la dhibaateynayaa. Taas waxay keentay inay u adkeysan waayaan inay joogaan furimaha hore ee dagaalka oo cadowga ay dadkii ka celiyaan, iyada oo dadkoodii la dhibaateynayo. Xanaaq iyo ciil hay dartiis ayay qaar ka mid ah saraakiishan iyo sidoo kale askartu kaga soo baxeen furiimaha hore ee dagaalka, iyaga oo yimid degmada Daynile si dadkoodu u difaacaan iyo weliba dhulkooda. Xubno ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya oo muxaafad ahaa oo weliba u idmanaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay qorshooyinka uu wato ay mar walba difaacaan oo garabkiisa ka baxay, welibana ku biiray kuna dareen noqday dadkooda la barakicinayo ee dhulka laga boobayo. Ciidankii dowladda ee jooga Walaliska waxaan xogta ku helaynaa inay dib u gurasho sameeyeen kadib markii ay arkeen awood culus oo halkaasi ku soo qulqulaysa. Waxaan idiin haynaa waan idiin soo gudbin doonaa ooyinta iyo baroorta shacabka reer Muqdisho oo ilaa iyo hadda isdaba joog ah, cirkana isku sii shareeraysa. Banaanbax foodo ah ayay dowladda Madaxweyne Xasan Maxamuud iyaduna ku dhawaaqday oo ay rabtaa inay markaasi kaga hortagto banaanbaxa dhulboobka looga soo horjeedo ee magaalada Muqdisho la iclaamiyey in 10-ka bishan uu ka dhaco. Wararkii ugu dambeeyey ayaan muuqaalkeena kugu soo gudbin doonaa. La wadaag saaxiibada kale. Hadda halkan ku cusubtaani kusoo biir, qaybta commentigeena aragtida nagula wadaag. Waxaan xogta ku heleynaa in saraakiil iyo sidoo kale askar ka soo jeeda deegaan ahaan degmada Daynile, beesha Mursadan u dhashay, inay markaasi ka soo baxeen furimaha hore ee dagaalka, iyagoo aad kaga carooday in dadkoodii halkaasi degnaa si awooda looga saaro ama dhulkooda la boobo. Ciidankan dhammaantoodba ma aha, laakiin waa qaar ka mid a sidaan xogta ku heleyno. Waxay ka gadoodeen ama ka xanaaqsan yihiin in dadkoodii sidaas loo galo, iyagana ay markaasi furimaha hore ee dagaalka u joogaan difaacidda dalka. Tani waxay noqon weysay mid maangal ah, waxay keentay inay xanaaqaan oo ay soo baxaan. Qaar ka mid ayaa soo gaaray xaafadda Warlaliska ee degmada Daynile, iyagoo markaasi raba inay dadkooda difaacaan. Ciidankii dowladda ee halkaasi joogay ee qaybaha kala duwan isugu jiray Haramcad iyo sidoo kale ciidamada kale ee nabad sugidda, waxaa la sheegay iyo booliskaba qaarkood inay markaasi dib u gurasho sameeyeen kadib markii ay arkeen cudud ciidan oo awood leh oo halkaasi timid. Sidoo kale waxaan xogta ku helaynaa inay jiraan arrimo kale oo dheeraad oo ku saabsan wadahadallo socda oo xubno ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya oo muxaafad ah iyo sidoo kale kuwa mucaarada oo beeshaasi u dhashay ay wadaan inay markaasi dowladda la hadlaan, welibana la joojiyo dagaalkan iyo sidoo kale burburintan halkaasi laga wado oo aysan marnaba suurtagal ahayn. Dowladdu ilaa hadda ma aysan aqbalin inay joojiso arrintan, laakiin waxaa jira wadahadallo socda oo ku saabsan haddii dadkaasi la barkicinaya xitaa in loo lacageeyo ama lacag la siiyo oo ay meelo kale ku degaan. Haddii taasi ay dhici weydo, inay mar walba adkaan doonto in dadkaasi shacabka lala dagaalamo oo halkaasi ay noqoto meel dadka shacabka laga saaro oo markaasi awood loo adeegsado inay noqon doonto mid aada u adag. Dadka qaarkood waxay leeyihiin beesha Murursade waxa ay sameynayso waa mid tusaaloon u noqon karta dadka shacabka kale ee la barakicinayo ee ka cararaya amba guryahooda faarujinaya. Waxay leeyihiin waan u dhimanaynaa dhulkeenna. Dadka shacabka ee halkaasi laga barakicinayo marnaba dowladdu waxa ay dowlad ku tahay waa shacabkeeda. Haddana dhulka laga barakicinayo in dad kale oo shacaba la siiyo way u adkeysan la'yihiin. Marnabana waxay yidhaahdeen uma dulqaadan doono. Xildhibaano muxaafad ah ayaa jiray oo dadkoodii ku dareen noqday oo garabka Madaxweyne Xasan Maxamuud ka soo baxay iyaguna oo weliba sheegay inaysan marnaba raali ka ahayn in dadkooda la dhibaateeyo. Jacfar iyo sidoo kale xubno kale oo saraakiila ayaa la sheegay inay degmada Daynile u tageen inay dadkooda tusaan inay garab taagan yihiin oo ay garab joogaan. Tan waxaa loo arkaa inay tahay mid ka mid a dhacdooyinka waaweyn ee Warlaliska laga soo warinayo, iyo sidoo kale in ilaa hadda ay socdaan abaabul ka dhan ah ciidanka dowladda ee halkaasi duulaanka ku ah oo mar walba ay ka go-an tahay inay markaasi la dagaalamaan dadka shacabka ee halkaasi degan. Waxyaabaha qaarkood ee la arki karo waxaa qayb ka ah in xildhibaanadu ilaa hadda ay ku adkaysanayaan in dadka shacabka dhulkooda loo dhaafo amba loo lacageeyo, labadaasi inay noqoto midkood in ay dowladdu samayso. Wax ka duwan arrintaasna aysan marnaba suurtagal ahayn. Adiga ma kula tahay in dadkan shacabka ah ee halkaasi degan ee xaafadda Warlaliska ee beesha Murshada aragti ahaan adiga ma kula tahay in dadkaasi loo dhaafi doono dhulkooda oo dowladdu amba ay u lacageed doonto amba u dayn doonto, iyadoo aad ogtihiin in dabdamiska wixii ka dhacay sidoo kale goobo kale oo dhulalka danta guud ah oo dhibaatooyin badan ay ka dhaceen, kadibna dadka laga barakiciyaan ba halkaasi laga saaray?
Waxaan rabnaa muuqaalada xiga inaan idinkugu soo gudbino hadba waxyaabihii dheeraadka arrimahan ka soo kordha iyo sidoo kale xaaladda ka taagan ilaa hadda halka la yidhaahdo xaafadda Warlaliska iyo degmada Daynile, dhacdooyinka socda. Dowladda federaalka ee Soomaaliya iyaduna waxay ku dhawaaqaysaa ama ku dhawaaqdayba banaanbax rabsho ah oo ay doonayso inay kaga hortagto midka weyn ee 20,000 dad ka badan ay isdiiwaan geliyeen oo la rabo inay magaalada Muqdisho ku qabtaan xubnaha mucaaradka iyo sidoo kale dadka guryahooda laga saaray ee dhibaatada ka sheeganaya dowladda Madaxweyne Xasan Maxamuud. Waxay ku tilmaamtay banaanbaxaas inuu yahay mid shisheeye iyo sidoo kale kooxda Al-Shabaab lagu gargaarayo amba lagu taageerayo ayay ku tilmaamtay, iyadoo rabta dadka inay ka jeediso dareen ahaan banaanbaxaasi. Laakiin waxay u badan tahay banaanbaxa mucaaradkii sidoo kale dadka shacabka ee dhibaataysan inuu dhici doono, sababto ah haddii aad gasho baraha bulshada guud ahaan ab walba waxaad arkaysaa hooyo ooynaysa, baroorta ay markaasi ka dhammaatay, ilmo iskuul inay aadeen dib ugu soo laabteen, gurigooda la dumiyey, bugaagtooda la firiyey. Dhibaatooyin badan ayaa jira. Meel walba oo aad tagto magaalada Muqdisho amba baraha bulshada internetka hadaad gashid, waxaa arkaysaa qof calaacalaya, ooynaya, dhibaato ka sheeganaya dowladda Madaxweyne Xasan Maxamuud, habaartamaya, Ilaahay ku daynaya. Waa xaalad aada u culays badan. Madaxweyne Xasan Maxamuudna habaarkan hadduu ka badbaado waa wax kale oo run ahaantii markaa dhinac walba ka fiirisid cajiibkeeda noqon doona, sababtoo ah hooyo waayeel ah, qaarkood dhulyaal ah, caruur agoon ah iyo sidoo kale dad kale oo aan waxba haysan ayaa mar walba waxay ku dacweynayaan Allihii abuuray. Waxa ayna muujinayaan in laga gardaran yahay oo dulmi weyn lagu sameynayo. Wixii dheeraada soo kordha idinka ayaa ugu horeeya. Nabadgelyo.
Saxaafadda iyo dadka Soomaaliyeed oo na daawanaya, marka hore waxaan idinku salaamay salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka xigta, shirkan jaraa'id oo ay isugu timid madaxda madasha samata bixinta uu Madaxweyne Shariif hogaaminayo iyo dhammaan dadka kale oo madasha xubno ka ah, wuxuu ku saabsan yahay arrimaha la xiriira doorashada la leeyahay waxay ka dhacaysaa magaalada Muqdisho. Doorashada halka dhinac ka raran, isku caana shubka ah, halka xisbi ah oo looga shaqaynayo si sharci darro ah xoolihii dalka, waxaan aaminsannahay inay tahay doorasho lagu maran habaabinayo shacabka Soomaaliyeed. Sida naloo sheegay, 61 urur ayaa iska diiwaan gelisay oo markii ugu dambeysay ay ku soo hartay in ka yar 20 urur siyaasadeed. 61 meeshii ay bilowday inay isdiiwaan geliso, sidii qof waliba uu uga qancayay khaladka socda, ayaa markii dambe waxaa ku soo haray in ka yar 20 urur siyaasadeed, sababtoo ah qof walba oo isku dayey inuu si niyad wanaag ah uga qayb qaato wuxuu fahmay waxani inay yihiin qorshe uu leeyahay hal xisbi oo looga shaqaynayo howlo gaar ah oo aan ahayn nidaam ku dhisan shuruucda iyo dastuurka dalka. Intii yareed oo ku soo hartayna, haddii ay xataa isku dayeen inay ololo galaan oo isku dayaan inay sheegaan xaaladda dalka sida ay tahay, waxay ku soo dhammaatay iyaduna in xarig la xiro qofkii ka aragti duwanaada xisbiga hadda la leeyahay wuxuu gelayaa doorashada dalka. Shuruucdii aan laysku raacsanayn oo iyagu ay samaysteen oo loogu talagalay doorashada ay leeyihiin waa qabanaynaa in lagu qabto, iyada laftoodii waa baal mareen. Markii hore waxay noo sheegeen in guddoomiyaha gobolka, duqa magaalada Muqdisho, ku-xigeenadiisa la dooran doono, waa iska daayeen. Waxay noo sheegeen in caasimadda golo loo dhisaayo, waa baal mareen, iyadina waa iska daayeen, sababtoo ah waa in marka hore laga shaqeeyaa maqaamka magaalada Muqdisho. Waa doorasho la leeyahay waa la qabanayaa oo aan sharci ku dhisnayn, oo subaxi marka ay soo kacaan dadka ka shaqaynaya oo madaxweynuhu ugu horeeyo wixii ku soo dhaca ay u sheegaan ummadda Soomaaliyeed. Guddiga doorashada oo aan laysku raacsanayn Waxa uu ka shaqeeyaa keliya ama uu ku shaqeeyaa aragtida ay qabaan halkaas xisbi. Waa xisb, waa urur guddi doorasho oo u adeegaya keliya rabitaanka qaabka iyagu ay rabaan. Sidoo kale nidaamka doorashada lagu hagaayo oo magaalada Muqdisho la leeyahay doorasha ka dhacaysa waxaa maareeya shirkad ay shirkadda iyaguna leeyihiin. Ma jirto cid kor joogteynaysa, ma jirto haba yaraatee cid la leeyahay liistadii waa tanahaahe nala eega. Sidoo kale lama garanayo cid la dooranayo. Markii hore waxaa naloo sheegay inay tahay liiste furan, hadda waxaa la yidhi waa liiste xiran. Yaa ku soo baxaya? Waxaa ku soo baxaya xisbiga haysta xoolihii dalka, haysta awooddii dalka, haysta guddigii iyagu ay magacaawdeen, haysta shuruucaan lala ogolayn iyagu samaysteen, haysta dhaqaalihii dalka, haysta wax kasta oo dalkan ka jiray. Keligood ayaa isdooranaya, keligood ayaa isu sharci ah, keligood ayaa isku caanashubaya, keligood ayaa natiijada shaacin doona. Ciddii marka intay timaado ummadda Soomaaliyeed ka dhaadhicin karta waxaas ayaa doorasho lagu sheegi karaa ayaan annaga noo sheegi karta in meeshaas ay cadaalad ka jirto. Waa aragtaan hadda dadka halkan taagan waa madaxdii dalkan ka soo shaqaysay, waa dadkii loo yaqaanay dowladnimada Soomaaliyeed. Hal qof oo ka mid ah oo doorashadaas qayb oo ka ah ma jirto. Haddii la rabo inay shaqayso doorashadaasi, waxay ahaan lahayd doorasho la isugu yeero dadka Soomaaliyeed u dhan yihiin, ku astaysan shuruuc, ku astaysan nidaam la isla ogol yahay. Liistada hadda annagu ma garanayno cid tartamaysa aan ahayn xisbiga la yidhi wuu tartamaya. Markay doorashadu soo dhammaystaan oo kombiyuutarada guryaha ay ku haystaan ay jawaabta iyo natiijada ka soo saaraan keliya ayaa la ogaan doonaa qaabkee wax u dhaceen, yaa meel la geenayaa. Laakiin annagu hadda ma garanayno cid haba yaraatee la dooranayo. Keliya waxaan meeshan isugu nimid inaan idiin sheegno, shacabka Soomaaliyeedna u sheegno, waa ayaan darro in xooggii iyo xoolihii ummadda Soomaaliyeed la geliyey meel aan ognahay inaanay natiijo mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed iyo diilo u horseedayo aanay ka soo baxayn. Haddii aan nahay Madasha Mustaqbalka Soomaaliyeed, waxaan rabnaa inaan shacabka Soomaaliyeed u caddayno inaanan doorashadaas aaminsanayn inay doorasho saxa tahay, inaan aaminsanayn natiijada ka soo baxaysa inay natiijo saxa tahay, inaanan aaminsanayn inay waafaqsan tahay shuruucda iyo nidaamka dalka u degsan, inaan aaminsannahay inay tahay doorasho qole ay samaysatay si ay isugu daydo inay tiraahdo doorashaan qabannay, si ay u raadiso muddo kordhin aan laga aqbali doonin. Natiijadaasna annagu ma aqbali doono, mana aaminsanin inay doorasho ahayd. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.